Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan akhyaaray, waa shabakadda wararka Calanka oo aan qaybtan ku eegayno qodobo muhiim ah. Hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaha Israa'iil ayaa aada u sii kala fogeynaya. Warar ayaa sheegaya inay ku kala aragti duwan yihiin arrinta ku saabsan wadahadallada lala gelayo Iiraan. Dabcan ay soo dhiraandhiriyeen dhinacyo ee Netanyahu u arka cadowga Israa'iil inay yihiin waa Turkiga, waa Bakistan, waa Masar, waa dalalka Islaamka ee Sunniga ah ayaa markaan doonaya inay qaataan go'aan lagu soo afjarayo colaadda. Trump waa aqbalay, laakiin dhinaca Netanyahu warar ayaa sheegaya inuu ka jiro culays aada u weyn oo ku saabsan in go'aaminta dagaalkan uusan kaalin ku lahayn dhammaystirkiisa. Iiraanna waxay leedahay dagaalka idinkaa bilaabay, idinkaa nagu soo duulay, inagaa go'aaminayna dhammaadkiisana, taasoo muujinaysa in Iiraan markaan ay qaadato go'aan ku saabsan inaysan u suurageli karin in dagaalkan lasoo gebagabeeyo iyadoo aan meel cad markaasi lagu saxiixin guud ahaan ee heshiiska ku saabsan arrimaha dagaalka, khasaarihii dhacay magdhow laga bixin, sidoo kale sida Iiraan xasuuqa loo geystay aan markaasi warcad laga soo saarin guud ahaanba. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya khiyaanadii ugu xooganeed sirdoonka Mossad ee Israa'iil inay u dhigeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Xog ayaa sheegaysa agaasimaha Mossad, ninka lagu magacaabo David Barnea, kulankii uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka Trump inuu ku qanciyo qorshe lagu sheegay in lagu qaadayo duulaan qaawan Iiraan, lagu dilayo hoggaankeeda, isbeddel lagu samaynayo hoggaanka dalkaas, cidda hoggaanka noqonaysana inay xulanayaan Maraykan iyo Israa'iil. Waa ka hor dagaalka. Trump waxaa laga soo xigtay in qodobkaasi lagu qayaanay oo qayaano weyn loo dhigay, qayaanadaasina uu maleegay agaasimaha sirdoonka Mossad ee Israa'iil David Barnea. Dhanka kale, Turkiga, Masar iyo Pakistan iyo Sacuudiga ayaa markaan riixaya qorshe ee hormuud uu yahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, kaasoo la sheegay inuu dhammaan wicitaano cagta ku mariya dalalka Islaamka inta ugu badan, taasoo u sheegay inay muhiim tahay in la helo xal xabajoojin. Haddii xabajoojin la helana, dalalka Islaamka inay gaari doonaan go'aano waaweyn, halkaas oo ay kasoo baxaysa fursad lagu midaynayo dhammaan dalalka markaasi ee dunida ee Islaamka, taasoo muujinaysa in wax badan laga bartay qaladaadkii dhacay ee duulaanka lagu qaaday Iiraan, sida loo xasuuqo hoggaankeeda iyo mustaqbalka filashada la qabo haddii aan la helin cudud dhab iyo go'aan wadajir. Guud ahaan qodobadaas ayaan falaqay doonaa. Aan ku bilaaba marka hore, waa 24-ka bisha Maaj 2026. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa lasoo warinayaa in isaga iyo hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo gelayo wadahadalka iyo sidoo kale xabajoojin in laga helo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaan. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa la aaminsan yahay talo uusan qayb ka ahayn iyo sidoo kale heshiis uusan wax ka ogeyn haddii la galo inay suurtagal noqonayso ee in aysan u suuro gelin in la helo xal iyo xabajoojin, taasoo loo arko in Trump uu qaato go'aan dagaalkan lagu soo afjarayo. Dabcan culays xoogan uu kala kulmay, laakiin hogaamiyaha Israa'iil ayaa la sheegay haddii Trump garabkiisa ka baxo inaysan u suurogeli karin dagaalkana inuu sii wado, haddii dagaalka la joojiyana damaanad qaad dhaba oo Israa'iil ay helaysan uusan jirin guud ahaanba. Dhanka kale, wargeeska lagu magacaabo ee The New York Times ayaa qoraya oo daaha ka qaadaya in sirdoonka Israa'iil ee Mossad khiyaanadii ugu xooganeed u dhigeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, meel dhowna ay ka tusiyeen sida loo bedeli karo sistamka Iiraan, hoggaankeeda, siyaasadeeda, amniga, xukunkana lagu wareeji karo shakhsiyaad la aamini karo, la shaqay kara reer galbeedka guud ahaanba. Ninka lagu magacaabo David Barnea ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalmo un ka hor inta uusan qarxin dagaalka wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Barnea ayaa xaqiijiyaa leeyahay in hogaamiyaha Israa'iil hay-adiisu ay awood u leedahay inay abaabusho mucaarad Iiraan ah oo isbeddel ku sameeya nidaamka hoggaanka dalka Iiraan, iyadoo la kaashanayo shacabka Iiraan iyo sidoo kale hoggaanka dalka Maraykanka. Sida lagu xusay warbixinta ay soo xiganayso mas-uuliyiin Maraykana, Israa'iiliyiina, Master Barnea ayaa sidoo kale ee qorshahan u bandhigay saraakiil Maraykan ah.
Intii ee uu booqashada ku joogay magaalada Washington bartamaha bishii January sanadkan bilowgiisii. Qorshahan waxaa markiiba qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo shaki weyn ay ka muujiyeen qaar ka mid saraakiisha sare Maraykanka iyo sirdoonka militariga Israa'iil. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta, Netanyahu ayaa ballanqaadyadii Mossad u adeegsaday in madaxweynaha Maraykanka markaasi laga dhaadhiciyo riditaanka xukuumadda Iiraan inay tahay dhab suurtagala, sidaasi daraaddeed natiijadu ay u muuqato bilow ilaa dhammaad systemka loo markaasi marayo guud ahaan. Asalka qorshahan ayaa ahaa in dagaalkan laga bilaabo ee markaasi qaarijinta ayatullaahigii la dilay ee Khamenei ee Iiraan, taas oo ay xigi lahayd tallaabooyin sirdoon oo isdaba joog ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigelinayo nidaamkan in la rido. Mossad ayaa aaminsaneed in arrintaani ay dhali karto ee kacdoon ballaaran iyo sidoo kale guluf furo u horseedi kara ee Maraykanka Israa'iil inay la wareegaan xukunka hoggaanka dalka Iiraan. Markii dagaalku bilowday, fariimihii fagaaraha ee madaxweyne Trump ayaa si cad uga turjumaya qorshahan. Muuqaal 8 daqiiqo soconayay ayuu ku yidhi: ee ugu dambeyn, dadka way markaasi sharafta leh ee Iiraan, waxaan idiin sheegayaa in saacadihii xorriyaddiina ay dhowdahay marka ay dhammaanayso shaqada la wareega xukunkiin iyo dowladdiin. Taas waxay noqotay mid laga soo minguuriyey hogaamiyaha Mossad, sida wargeeskan uu xusayo David Barnea, waxaana warbixinta lagu sheegay in qorshahaasi uu soo diyaariyey isagu. Balse hadalhayntii ku aadaneed in nidaamkan markaasi la rido ayaa si deg dega meesha uga baxday in yar uun 2 toddobaad kadib markii dagaalku uu bilowday. Xubno ka tirsan aqalka ee sanadka Maraykanka ee ka soo baxay kulan warbixin ama warbixin siina oo ku saabsan dagaalkan ayaa sheegay in riditaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan aysan ka mid ahayn yoolalka dagaalka, xaqiiqaduna ay tahay inuusan haba yaraatee jirin wax qorsho ah oo loo dejiyo howlgalka militariga. Sidaasi daraaddeed dagaalka lagu qaldamay, iminkana ay muhiim tahay in la qiimeyo khasaaraha soo gaara Maraykanka. Haddii khasaaruhu markaasi xoogan yahay filashadii dagaalka laga qaban, inaysan jiri karin sabab dagaalkan loo sii wada guud ahaanba. Qiimeynta gaarka ah ee hay'adda sirdoonka Maraykanka CIA ay ku samaysay xaalad ayaa ah in maamulka Iiraan aan la ridi doonin. Xaqiiqadii, hay'adaha sirdoonka Maraykanka ayaana ka digay haddii hoggaanka Iiraan la waayo, markaasi la laayo, in awoodda ay la wareegi doonaan hoggaan kasii mayl adag, sirdoonka Israa'iilna dhankooda ay u arkaan kuwa markaasi ee fashilinaya siyaasaddii Maraykanka, sida lagu xusay wargeeska New York Times. Ee aaminaadda ah in Israa'iil iyo Maraykan ay gacan ka geysan karaan horinta kacdoon baahsan waxay ahayd cillad aas aas u ah diyaargarowga dagaalka ee ku fida Bariga Dhexe guud ahaan. Inkastoo hogaamiyaha Israa'iil weli uu ku rajo wen yahay suurtagalnimada in ciidanka lugta ay markaasi gelayaan Maraykan, waxaa la sheegay qorshahaas sidoo kale inuu ka yimid sirdoonka Mossad in ciidamo luga lagu daro dagaalka oo maraakiibta lagu soo daldalo Maraykanka, halkaasina dagaalka laga geliyo, taasoo loo arkay mid iyadana ku fashilantay natiijadii laga fila karay. Sida uu qoro wargeeskan, hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan dhanka amniga ah la qabtay maalmo kadib markii dagaalka uu bilowday hogaamiyaha Maraykanka Trump, wuxuuna u sheegay in markaasi aan la jooji karin dagaalkan xilli kasta iyo xaalad kastoo la gala guud ahaanba. Ballanqaadida Mossad ayaa, sida warbixintu xusayso, waxa si weyn ugu gacan sayray mas-uuliyiin badan oo Maraykana iyo falaqeeyaal ka tirsan hay'adaha sirdoonka iyo militariga Israa'iil, kuwaasoo ku sheegay fashilka dagaalkan laga dhaxlay natiijadiisa inuu leeyahay David Barnea. Hogaanka militariga Maraykanka ayaa Trump u sheegay in shacabka Iiraaniyiintu aysan wadooyin ee markaasi usoo bixi doonin xilli bambaanooyinka ay ku hoobanayaan ee guud ahaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, ee dalalka Khaliijka ee xulufada la ah saaxiibada Maraykanka, iyo sidoo kale dhammaan xarumihii muhiimka ee markaasi Israa'iil. Arrintaasi ayaa loo arkaa mid lagu qayaanay madaxweynaha Maraykanka Trump, sidaasi daraaddeed aysan suurtagal noqon karin xilligan wixii ka dambeeya is-aaminaad dhexmarta Trump iyo Netanyahu sirdoonkiisa, gaar ahaan hogaamiyaha lagu magacaabo David Barnea. Almuhiim, qaybtan halkan ayaan markaasi uga gudbaya. Wararka kale aynu eegnay deg dega ah.
Iiraan ayaa la soo warinaya inay damacsan tahay qorshe dagaalkan lagu soo afjaray, laakiin natiijo dhab oo Iiraan u damaanad qaadaya awooddeeda inay sii xoojiso ee ay ka heli doonto guud ahaanba, taasoo muujinaysa filashada laga qabo xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararka degdega iminka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dagaalka Iiraan ay ka faa'iidayseen dalal kala duwan, taasoo muujinaysa in awoodda lagu bartay tiknolojiyadda dagaalka iyo sidoo kale hubka la isku adeegsaday. Falaqeeyaasha Bariga Dhexe ayaa qaba dalalka challenge-ga kula jira Maraykanka iyo sidoo kale ee Israa'iil inay markaasi iminka ogaadeen awoodaha ugu dambe la isku adeegsaday. Xarumaha cilmi baaris ayaana lagu kordhin doonaa qaabka Iiraan dagaalka u gashay, laga bilaabo kor u kaca qiimaha shidaalka guryaha gobolka ilaa xiritaanka dugsiyada dalka Bakistan sabab la xiriirta qarashka gaadiidka oo sare u kacay, taasoo muujinaysa in Bakistan ay qayb ka tahay dalalka ka faa'iidaya dagaalka Maraykan iyo Israa'iil. Sida warbixinta lagu caddeeyey, Bakistan ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe ay waddo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo saameynteed dalalka Bariga Dhexe door muhiim ay ka qaadanayso. Dhanka kale, iyadoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan suurtagalnimada wadahadallo u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan, ayaa sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan wuxuu u sheegay wargeeska lagu magacaabo ee CBS News oo bahwadaag la ah warbaahinta Maraykanka, waa warbaahinta Ingiriiska: "Waxaan helnay Maraykanka fariinta wadahadallada isagoo noo soo maray dhexdhexaadiyaal. Waxaan u jirnaa ee dib u eegis ayaan ku jirnaa." Wargeeskan ayaa caddeeyey in tallaabadan ay u muuqato mid horay loo qaaday oo wadahadallo ay aadeen labada dhinac, isla markaana aan la xaqiijin ama aanay markaasi weli bilaaban wadaxaajood dhaba miro dhal. Warkan waxa uu yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen wadahadallo ku saabsan ee joojinta dagaalka, balse guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa beeniyey warkaasoo ku tilmaamay midaan jirinba. Trump ayaa mar kale ku celiyey in Maraykanku gaari karo heshiis lagu joojinayo colaadda kadib markii uu ka laabtay hanjabaad uu ku doonayay inuu ku duqeeyo goobaha tamarta Iiraan, isla markaana uu dib u dhigay weerarkii lagu qaaday guud ahaan, taasoo muujinaysa isbedelada dhacay. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Subscribe YouTube-keena. Soo dhawaada khiyaaray.